Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media. Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Nimcaan Hilaac oo soo garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kana clipkan uu TikTokiisa soo dhigay. Ninkii Sharma ahaan uu ka xumaaday, commentigan uu soo galay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Maxamuud.
Hassan Sheikh Mohamud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheikh Mohamud.
Magaca ha jiro, cadowga ha jabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha maanta, waa madaxweynaha beritoole, diid ama yeel, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Fanaaniintii iyo shacbiyinkii inay hal mar isku bedelaan qabiiliiste, maxaa sidaan ka dhigayo? Oo ka dambeyn fanaaniintii qaranka ee Soomaaliyeed, fanaaniintii Soomaaliya dhammaantoodba waxay u kala baxeen Daarood iyo Hawiye. Qabiil marka hore horta waa qurun, wax Soomaaliya ku dhex jirana waa qabiil. Haatan waxa horumar ay ka gaari laayihiinne waxaanu odhan karnaa qabiil weeye. Maxaa yeelay dhibaatada ka jirto Soomaaliya maanta waxaa u badan in qabiil uu yahay. Maxaa yeelay, fiiri ah, fanaaniinta Puntland oo isla markaasi garbaash kulul kusoo riday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii hees uu kusoo riday fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy uu ku garbaashay Xasan Sheekh Maxamuud. Heestii uu ninkaani kusoo garbaashay ee Xasan Sheekh Maxamuud kusoo garbaashay ayaa noqotay mid haatan hawada sare qabsato. Fiiri ah, heestii kacday waxay noqotay mid islamarkaasi madaxweynaha lagu garbaasho, mid waxay noqotay islamarkaasi Soomaaliya maanta inta badan dhallinyaradii heestaasi ay soo duubaan. Marka maxaa isbedeli karo haddii heestaani ay noqotay mid islamarkaasi laga daala dhacay ee dhalinta Soomaaliyeedba dhammaantood ee madaxweynaha ku aflagaadina iska soo duubeen? Waxaa dhacday in madaxweynaha qaar ka mida dadkii inta badan ay wada taageereen. Haatan sida la sheegayana ay leeyihiin madaxweynaha waxaa taageerayo waa qabiilkiisa. Haye, annagoo wada og in madaxweynaheena Soomaaliyeed uu yahay madaxweynahana hal mar loo wada kici karo, madaxweynaha la wada taageeri karo, haatan markaa social media waxaa ka bilaabatay in kii Habiye ah ama kii Daarood ahbo la ficlo oo islamarkaasi la dhaho Daarood iyo Habiye ha loo kala baxo. Ugu dambeyn horta markii hore ninkii Sharma Boy lagu magacaabayay ayaa heestiisii aada u dantay, waxayna noqotay in subscribe-ta lagala noqdo. Markii subscribe-ta lagala noqday kadib waxaa dhacday in ninkani sidaana loo galo. Fiiri ah, Sharma Boy subscribe-ta lagala noqday, weerar kala duwana lagu qaaday, waxaana lagu leeyahay adoo Daarood xun ah miyaad sidaasi madaxweynaha ku aflagaadeyn karo, madaxweyne oo ah Hawiye? Maanta Soomaaliya wax ku dhex jirane waa qabiil, wax laga xishoodane ma aha arrinka falka banaanka la keeno. Muuqaalku faahfaahsan oo dhammaystiran si aan halkan kugula wadaago, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto haddii aad intaan nala joogto aadan subscribe ii saarin. Sidoo kale muuqaalkana like garey si uu u gaaro asxaabo badan ee dhalinta Soomaaliyeedna dhammaantood uga figjoognaadaan waxyaabaha soo socda. Midda ugu horeyso ee hadda aanu ka hadlayn waxaa weeye arrinka halkani aan u fadhinane maanta waxaanu ugu hadli karnaa iyadoonan qofna loo leexanaynin, cadaaladda inay ku dheegan tahay, channelkanina uu ka hadlayo sida saxda ah markaasi qofka ay ku beegan tahay. Fanaaniinta Puntland ayaa islamarkaasi, fiiri ah, fanaaniinta Puntland ayaa hees kusoo garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo islamarkaasi heestii hore ee Sharma Boy uu kusoo garbaashay loo raacayo. Waxaa ka mid ah heesta madaxweynaha lagu soo garbaashay ee lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garbaashaya heestani. Dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay. Fiiri ah, dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay. Heesta waxay ka hadlaysaa, bilowgeeda waa sida taa, dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay, madaxweyneha ula jeedaan. Qabuurihii dib u fogtee dalaalkaa baahano. Fiiri ah, qabuurihii dib u fogtee dalaalkaa baahano, madaxweyneha sidaasi lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkii banaanaa ee dooliga ahaa ninkii iibsado, qabuuraha faagtayo dalaalkii baahano.
Kursiga kaa qoray dacwada. Kasoo degadaada kasoo deg. Kasoo degadaada kasoo deg.
Ka soo deg, ka daadegtay, soo deg madaxweynaha ayaa sidaasi lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxay noqotay in madaxweynaha Soomaaliya, ninkii maamulaya Soomaaliya dhan ee maanta dictoorka ahaa, in isla markaasi hees lagu garbaasho. Soomaaliya waxay noqonaysaa, fiiriya, Soomaaliya ugu dambeyn waxa ay noqotay meel aan la israacsanin. Waxaa arkaysaan muuqaaladaasi magaga badanne, waxaas oo dhan taageerayaasha Xasan Sheikh oo ugu dambeyntii social media dhan qabsaday. Marka taageerayaashan waxaanu oran karnaa qabiil bis waaye? Maya, qabiil bis maaha. Soomaali oo dhan aa isugu dhex jirto, halka Soomaali qaarna ay taageerayaan Sharma Boy, ama Hawiye ha noqde ama Daarood ha noqde, ay maanta taageeraysa Sharma Boy, ama madaxweynaha Daarood ha noqde ama Hawiye ha noqde, dhammaantoodba waa ay taageerayaan. Marka aan dhammaan sidaan u wada joogno, annagoo waxba qabiil dhexdeenana ku jirin, ma aanan samey karna miya arrin sax ah oo islamarkaasi ama madaxweyne aan ku taageerno ama shaksi kaleba aan ku taageernay? Maanta haddii ay noqoto ninkan lagu magacaabo Sharma Boy, shalay markii oo subscribe-ta lagala naabanayay 2,100,000 oo maraya, hadda haatan la taagan yahay 2,070,000 aan ku ogahay. Haddayna hoos iskaga dhimin ma sheegi karo, haddayna kor u bixinne ma sheegi karo. Marka heestii uu ku garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay mid islamarkaasi hoos u dhac weyn ku yimaada. Heesta hoos u dhac weyn ku yimid, waxay noqotay mid islamarkaasi aan la daawan waayo iyo la dhegeysan waayo. Marka heesaha qaar waxaa marka la leeyahay heestii Sharma Boy shalay soo qaaday waxaa islamarkaasi beec xirayo ama islamarkaasi suuqa ka xiraya heesahani. Waxaa arkaysaan waxyaabaha banaanka usoo baxayo ee sidaasi ku mudaaharaadayo oo taageernimada muujinayo waa dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeraha weyn u ahaa. Dhammaanba waxay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, guul ayay islamarkaasi leeyihiin. Marka haatan la taagan yahay arrinka halkaana aan usoo fadhiisanay islamarkaasi rabno inaan bogaadhino waa maxay? Waxaa islamarkaasi laga hadlayaa in islamarkaasi sheegaysaa fanaaniinta Puntland, waxay islamarkaasi sheegaysaa fanaaniinta Puntland in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ay hees kusoo garbaasheen, iyagoo markaasi maskaxdoodana taam tahaya. Fiiri in laiska xishoon waayo. Marka qaar waa wanaagsan tahay in madaxweynaha laga xishoodo, qofka qalad waa u galaa. Micnaha madaxweynaha sida aan labada socnay muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin Etoobiya bad ka iibin raba. Haba ahaatee inuu Etoobiya baddii ka iibiyo, hadda way noqon kartaa Etoobiya haddii bad la siiyo madaxweynaha. Markaasi arrinkaasi fal waxay noqotaa xun soo maaha. Dadkii ka hadleen arrinkii waa buubuuniyeen, madaxweynaha buuqa lagu furay, wax taageero waayey. Ugu dambeyn madaxweynaha marka arrinkii ninkan Sharma Boy lagu magacaabay ee fanaanka ah ayaa baddaasi dalaq la siiyey. Kadib ninkaa markuu badda galay waxaa ku dhacday, fiiri ah, markuu heesta soo qaaday in isla markaasi ballanta loogu baxo, naga na dhaafaa la dhahay. Micnaha adiga yaa tahay camal. Micnihii ninkan lagu magacaabo Sharma Boy ballantaa looga baxay. Dhammaanba waxay taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba soo dhawaad channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana taageernimadaada ku muuji. Waxaana kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto si aan gaarin 20,000 subscribers. Waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.